Madaxweynaha anigu doorta intaan iminka xusuusanahay waxaa muran baa dalka hadheeyey iyo fagan Somaliland ku dhacay gobollada badankooda. Markaa madaxweynaha taariikhda horta waxba ma qariso, way sheegi doontaa. Anigu u burin maayo kana yarayn maayo, laakiinse wuxuun baan sheegayaa taariikhdu inay koob ugu ridayso wixii uu muddadaa uu xilka hayey uu qabtay. Laakiin waxa dadku waxay ku nool yihiin waa rajada ee maaha waxa jeebka ugu jira. Maanta waxaad mooddaa rajagab aada u ballaaran oo baahsan, inkastoo ay qanaacaddu dadka muuminiinta aanay ku wanaagsanayn ay mar kasta dee Ilaahay tiisa ay isku halleeyaan oo dhowraan. Diiladaa jari maayo, dee Raxmaankaabaa dusheenna jooga. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu xusuusan doonaa muran, isadkayn iyo anaa idhi. Fasaxii ugu adkaa kollayba shakhsiyan aniga ayaanu gallay golaha wakiilada haddaanu nahay. Haddii jeer golayaasha qaranku marka ay fasaxa galaan waxay ku noqdaan constituensigii laga soo doortay siday xaaladda dalka iyo baahida gobollada iyo dhibaatooyinka ka jira ay u soo ogaadaan. Arrinka markaan laba u dhigo, nin weynoo meel ka yimi war baa laga rabaa. Anigu saaka waxaan uga caajisay inaan constituensigaygii ku noqdo. Nin weyne hadduu wuxuu ku warramo waayo xaaladda dalka, haddii wax laga weydiiyo wuxuu ku warramo garan waayo, horta waa ayaan daro. 67 fadhi ayaa golayaasha qaranku, waxaan leeyahay axsaabta qaranku iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku kala kaceen. Gacan halaajiskii maalintii dhoweyto munaasabadii freezonkana waxa weeye waxay ahayd ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Isagoo wixii uu fushaday fushaday oo isku aadistay hooyooyinka hootooyinkii iyo gaashaamadiisii, markuu isku hubsaday ayuu yidhi fadhi baan idiin dhiga. Waxaa la yidhi inan yar baa aabbihii hooyadii u samaysay hadhima. Qadadan halkan aynu inagu nahno hadhimaa la odhan jiray. Markaasay tidhi, markaasaa beriig subagle loo sameeyey oo dii markaa miyiga ku qaali ahaa. Inan yaroo adhigii iyo geelii la joogay oo soo haraaday haraaday oo fiidkii dabna jabay ayaa u yimi. Markaasuu yidhi aabay ma sheega, isagoo dhabtii aabbihii ku ciyaaraya. Markaasuu yidhi maxaad sheegaysaa odaygii isilowsan bariiskii subaga lahaa ee maanta buu yidhi. Wixii ku hadhayba sheeg buu yidhi intuu inankii dhirbaxa ka jaray. Muuse anigu wax dee dambeeyo oo aan isleeyahay ummaddaa la weydiinaya ma jiro. Guddida isxilqaantay carabkaa laga dhowrdhowrayaayoo kulamadoodu hudheellada wuu ka socdaa, laakiin sanqarh ka soo baxayso oo dhegaha dadka macno weyn u samaynaysa ilaa hadda nooma muuqato. Aanu imaado beesha caalamku waxay geedi ku soo tahay iyo IGAD toddobaadkaynugu soo food leh waxay imanayaan caasimadda magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu u guranayaa wixii uu ku odhan lahaaye, wuxuu isu qabaa dadka intii kale inuu ka adkaado ayuu isu qabaa. Waxaa la yidhi rag aamusay iyo riya aamusay labaduba reerkoodii gabe. Ninkii loodhan jiray Maxamed Siyaad Barre wuxuu ugu shaki badnaa marka ay nabad sugiddu war suuqa marayaba weydo. Waxaynu gallay sanadka 2020-ku, waxaynu gallay waxaa lagu xusi doonaa 2019-ka sanadkii la yaab dhammaystay. Ninka la odhan jiray Lugooyo gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi qarniyada raggii jiray cidlay qarow la jiifaan buu yidhi. Waxay la qarwayaan leylka dhexe qaadan kari waa. Culimmada qubtali waana way nagala quusteen.
Dhaxay abwaanadu qoreen sheeko qaaliya buuri, quruntii lumaysaa nasteex ugama qaataan buuri. Inankan qur-aanka iyo la barin qaafka iyo wowga waa qaafil sabiya, haddaan waalid qabanqaabin hadhow baan la soo qaban karayn qaladay geystaan. Maxaa loo qabsanaya hadduu qariyo buur jiro? Waxa weeye nin odayoo qoomiyaddan Ogaadeenka ka dhashay baa beri waxaa la yidhi ayaa wuxuu yidhi Isaaq maalin buu qabasho lahaa, waa maalintuu ninka keliya ahaa buur. Ma Somaliland weligeed haddaad aragto nin wax ka adkaada waa laba midun: inuu nin sidii Stalin dee nin dhiig daadiyo oo wax kasta, haddana dee Raashiya waa ninka helay, waa xigmadtaas. Laakiinse markaad khalli duurto waa yandaro. Maanta state of silence bay Somaliland gashay. State of silenceka marka la leeyahay, xaaladda aamuska ku sugani waxa weeye waa arrin aan ku wanaagsanayn mujtamaca Somaliland iyo baxnaanadiisa. Halkii cid laga canaananaya maanta way dhaaftay. Waxaan la ogeynina ma jiro. Waxaan markaa kelmaddaadan ku soo koobayaa, anigu xildhibaan ahaan maanta constituencygii baan dee fasax 2 bilood oo 8 wiiga baanu galla. Nin weynoo wuxuu ku warramo aan garanaynin meella kuma noqdo. Bal waxaynu eegaynaa toddobaadka dambe iyo waxaynu la kowsanno. Beesha caalamku kaalin weyn bay kaga jirtay Somaliland oo horumarin iyo geedisocodka dimuqraadiyadda labadaba leh. Waanu ka wada maarannay. Arrin suuragala maaha, u malayn maayo den Ilaahay nasri ha u soo roga madaxweynaha, arrin Somaliland ku wanaagsan inay tahay. Lacag baanu haysanaana macnaheedu waxay ahayd oo uma baahnin siduu yidhi dalalka jaarkay dee caawiyaana, annaga waxba nooma taraan. Waa abaalgad, waa libgad. Ministerial lineska maanta aynu lacagteena horumarinta ku qaadanaa waa lacag aada u fara badan. Barnaamijka JPLG-gu weliba dheeriyey. Haddaad aragto dal curdina oo doonaya aqoonsi oo yidhi beesha caalamka uma baahnin, caqli ku dambeeya anugu garan maayo. Marka madaxweynaha awliyaa inaan arkayn baa la talisee, halka ay ku dambayso dee waynu wada dhowrayna.